Ururka UK Somaliland Alliance, oo ah urur isbahaysi oo u taagan difaaca iyo soo kale qarannimada Somaliland, islamarkaana ka dhisan dalka Ingiriiska, ayaa cambaareeyey weerar ka dhacay saacadihii u dambeeyey magaalada London ee dalka Ingiriiska. Weerarkaasi oo uu geystay nin ka soo jeeda dalka Soomaaliya, islamarkaana ku dilay laba qof oo kasoo jeeda Israel. Ururka ayaa arrinkani ku tilmaamay mid argagixisa ah, islamarkaana ah mid nacayb ku salaysan, isagoo ururku muujiyey siduu uga xun yahay dhibaatadan loo geystay muwaadiniintan u dhalatay Israel, iyagoo sheegay in falkan uu yahay mid ka dhana islamarkaana liidi ku ah nabadda iyo wada noolaashaha bulshada ku dhaqan dalka Ingiriiska. Bayaankani ka soo baxay ururkani Somaliland Alliance ayaa carabka ku adkeeyey inaan loo dulqaadan karin in qofna lagu waxyeeleeyo haybtiisa uu aaminsan yahay, iyagoo ururku ku baaqay in bulshaweynta Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska iyo sidoo kale Soomaalida kala duwan inay ilaaliyaan islamarkaana ay kor u qaadaan wada noolaashaha bulshaweynta ku dhaqan guud ahaan dalka Ingiriiska. Ugu dambayntii, ururkani UK Somaliland Alliance waxay ugu baaqeen hogaamiyeyaasha siyaasadda ee gudaha dalka Ingiriiska iyo sidoo kale dibaddaba inay qaadaan mas-uuliyadda kaga aadan la dagaalanka hadallada xanafta leh, hadalladaasi oo kala geenaya bulshaweynta kala duwan ee kala jinsiyadaha, islamarkaana ku wada dhaqan dalka Ingiriiska. Ururka ayaa dhankiisa waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan la shaqaynta dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada si loo xoojiyo wadajirka iyo sidoo kale nabadgelyada, iyagoo sheegay in ujeeddadooda guud ay tahay in dalka Ingiriiska iyo sidoo kale boqortooyada UK ay ahaato meel ammaana, qof kastaana uu si xorriyada iyo cabsila'aana ugu noolaan karo. Maxamed Nasri, Somali TV.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.